Shir weyn oo markaasi ay soo qabanqaabiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Minnesota, lagana hadlayay xaaladda soo cusboonaatay iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata ee markaasi sharciyada aan haysanin gobolkaasina ku dhaqan, ayaa waxau ka dhacay gobolkaasi Minnesota. Shirkan oo markaasi loo dhannaa ayaa waxaa laga jeediyey hadallo aad u ad adag, lagu cambaareeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale markaasi lagaga hadlay dadkan iyo weliba caqabadda ay markani ee ku yihiin ciidamada ICE, kuwaas oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka geystay duulaamo ay ku duulayaan shakhsiyaad gooni ah oo weliba Soomaalida ah oo gaar loogu bartilmaameedsanayo. Haddaba dadyowga kala duwan ee ku dhaqan gobolkaasi Minnesota ayaa ah kuwa markaas iyagana aad uga xumaaday. Bulshada qaybaheeda kala duwan, Muslimiinta iyo dadka kale ee caddaanka ah, shirweyne ay iskugu imaadeen ayay diiradda ku saareen sidii looga hortegi lahaa dadkan xuquuqdooda aas-aasiga ay u heli lahaayeen, sidoo kalena dadkan in aysan ahayn in ay yihiin dad iyaga xoog ku imaaday, balse ay ku imaadeen intooda badan qaxootinimo iyo nidaam process ah oo markaasi dastuurka dalka Maraykanka markaasi uu ogol yahay. Laakiin maanta laba wajiilaynta dowladda Maraykanka dadka Soomaaliyeed ay kula dhaqmayso ee gobolkaasi Minnesota ku dhaqan ayaa ah mid gebi ahaanba sharciga baalmarsan dalkaasi Maraykanka u degsan, loona baahan yahay in dib loo xasuusiyo madaxda iyo dowladda Maraykanka in ay ka fiirsadaan tallaabooyinkan qaar iska tuurnimada ah ee markaasi ay qaadayaan, laguna beegsanayo shakhsiyaad ama bulsho gooni ah oo markaasi degan gobol ka mid ah gobollada dalkaasi Maraykanka. Haddaba daawadayaal, warbixin markaasi ay ka diyaarisay warbaahinta ka howlgasha gobolkaasi Minnesota ee Somali TV Minnesota ayaa markaasi inta badan lagu soo ururiyey ama lagaga hadlay xaaladda iyo dhibaatada dadkani ay wajahayaan iyo weliba qaabka markaasi sharciga ay u jebinayso dowladda dalka Maraykanka. Bal warbixintan ay soo diyaarisay warbaahinta Somali TV Minnesota haddaynu wada dheehano.
The President of the United States used his power and his position to call us, our community, garbage. And to call for us to be removed from our homes. Collective punishment is wrong. It's racist and it's anti-American. Our Muslim organizations have been labeled terrorists with no justification.
Halkani waa xarunta shirarka ee magaalada Minneapolis, Minneapolis Convention Center, oo martigeliyey shir weyn oo taariikhi ah, kaas oo ay ka soo qayb galeen ku dhowaad 5000 oo qof, kuwaasoo isugu jiray dad daneeya siyaasadda, horumarka bulshada iyo mustaqbalka dadka ku nool gobolka Minnesota. Shirkan ballaaran waxaa soo wada qabanqaabiyey ururka Muslim Coalition, ururka isutagga Muslimiinta iyo isbahaysigooda.
My name is Muna Abdullahi. I am a leader with the Muslim Coalition and Darul Faruq Masjid.
Waxaana uu ahaa barnaamij diiradda lagu saarayo isbedelada siyaasadeed ee ka socda dalkan Maraykanka, gaar ahaan saameynta uu yeeshay hadallada madaxweynaha Donald J Trump iyo waxyeelada siyaasadiisu ay ku reebtay bulshada dalkan Maraykanka, qaas ahaan kuwa Minnesota. Intii kulankani uu socday, waxaa si adag loo cambaareeyey tallaabooyinka dowladda federaalka ee lagu hakiyey ama lagu dhimay barnaamijyada daryeelka bulshada, kuwaasoo ugu horeeyaan barnaamijka caafimaadka iyo barnaamijka cuntada iyo kaalmada ee qoysaska danyarta ah.
When I saw what he said about Somali Americans, when I saw what he said about East Africans, when I saw what he said about Muslims, it made me take a step back and it made me think, what kind of person, what kind of president says that about a people?
An elected official, somebody who was elected to represent us, was saying the things that he said? I don't think any of us realistically, a few years ago, maybe even a few months ago, would have imagined masked federal officers going to restaurants and childcare centers and people's houses and pulling out U.S. citizens.
We have witnessed federal officers, subhanAllah, federal officers who came here in our state, harassed and terrorized a U.S. citizen. A what? A U.S. citizen. And who was just getting lunch. Just getting lunch. This is the atrocities of what we have seen roaming in our streets, profiling Somali Americans who are U.S. citizens. I was actually thinking about another story. This happened in Seattle. A Pakistani brother who was serving, who served, actually not served, who served this country, who was a veteran, he actually lost his leg due to defending this country, was detained as he was going to get an interview for his U.S. citizenship. This is what we're talking about. We're at a moment in history that we have to decide as Muslims whether we're going to organize our people or not. There is no one else coming for us.
Monday, February 2nd. It's claiming our voices. It's a caucus rally and phone banking. It's going to be a training, solidarity, actions. Each of us attend that day. Also, if you invite 10 people with you, because we can invite people from powerlessness and fear into agency and action. The second date is February 3rd. It's a caucus night. Our goal is to have 5,000 Muslims caucus. That's everyone here inviting 10 people.
Ka qaybgalayaashu waxay sheegeen in tallaabooyinkani ay si toos ah u saameeyeen qoysas badan, gaar ahaan qowmiyadaha laga tira badan yahay, soo galootiga iyo dadka danyarta ah. Sidoo kale, shirkani waxaa si qoto dheer leh looga hadlay doorashooyinka soo socda, iyadoo diiradda lagu saaray sidii loo midayn lahaa codka bulshada, sidii loo soo saari lahaa siyaasiyiin si dhab ah ugu adeegaya danaha bulshada, iyo muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka firfircoon ee doorashooyinka iyo siyaasadda. Kulankan waxaa ka hadlay siyaasiyiin kala duwan oo u taagan kuraasta doorashooyinka ee soo socda, kuwaas soo sharaxay aragtidooda ku aadan horumarinta bulshada, difaaca xuquuqda muwaadiniinta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Bulshada Minnesota ee kasoo qayb gashay shirkan ayaa isu raacday go'aamo midaysan oo ay ka mid ahaayeen inay is-abaabulaan, inay ka hortagaan waxyeelada iyo caburinta ay geysanayaan ciidamada ICE, in la helo la xisaabtan buuxa oo ku saabsan dhacdooyinkii hore u dhacay, iyo in dowladda laga dalbado inay ixtiraamto xuquuqda aadanaha iyo sharciga. Shirkan ayaa loo arkay tallaabo weyn oo muujinaya baraaruga iyo midnimada iyo awoodda bulshada Minnesota, islamarkaana fariin cad u diraysa hoggaanka siyaasadda ee dalka. Waa kan Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada oo inooga warama qabanqaabada shirkan.
Alxamdulilah, kulankan maanta wuxuu ahaa kulan aan wax badan soo diyaarinaynay. Waxaa maanta iskugu imaaday reer Minnesota. Kulankan waxaa la dhahaa "Light in the Middle of the Storm". Marka waxaa loogu talagalay, maadaama dhibaatooyin badan hadda socdaan oo dadkeena weliba Soomaalida dhib badan lasoo gaarsiinaya ICE iyo Madaxweyne Trump.
Uu cay iyo aflagaada nagu wado. Waxaan samaynaynay organizing iyo abaabulid oo dadka Minnesota aan abaabulaynay iyo madaxdooda. Saad arkaysan, maanta waxaa nala joogtay lieutenant governorka aan la hadlayna haddaan Muslimiin nahay. Waxaan laga hadlayay waxay ahayd runtii see loogu diyaargaroobi lahaa doorashada soo socoto iyo see maarkin laiskugu xiri lahaa dadka reer Minnesota ah, kuwooda cad, kuwooda madow, kuwooda Latinoga ah iyo kuwa kala duwanba. Marka alxamdulilah, runtii dad badan oo Muslimiin ah imaadeen maanta, alxamdulilah, almost gaaraya 1600, 1700. Waxaan kala qayb qaadanay dadkii reer Minnesota ah ajendooyinka aan rabno inaan sanadkan soo socdo aan hor dhigno dadka tartamayo. Waxaan kaloo si gaar ah u waraysanay lieutenant governorka oo su'aale aan weydiinay. Su'aalahaasna waxay ku saabsanaayeen: maxay ka qabanaysaa ICE? Maxay see ula dagaalamaysaa nacaybkan nooga socda White Houseka iyo maarkino Trump? Runtii si fiicanay uga jawaabtay. Taasna waxay kutusaysaa mar kastoo aan awood dhisanno, mar kastoo aan isku tagno, mar kastoo aan dhaqaaqno, wax qabsanno, in maarkino alxamdulilah wax badan aan gaari karno, wax badanna aan bedeli karno. Marka aad baan ugu faraxsannahay dadkii nagala soo qayb galay. Runtiina waxaan leenahay waa abaabul socon doono, insha Allah. Say u bilaabatay waa saan dhahnay oo aan insha Allah masaajidada, xaafadaha aan tageenno, aan dadka kale oo maarka reer Minnesota la qaybsan doono ajandadeenna iyo inaan maarkino meeshaan ay tahay gurigeenna, xaafadeenna iyo difaaca dadkeenna, insha Allah. Marka naga warsuga, maxaa la dhahaa, haddane waxaa bilaaban doona tababaryaha, tababaro kala duwan oo dadka loo diyaarinayo caucuska. Caucuska waxay noqon doontaa February 3rd, waa Febraayo 3deeda. Marka qof walba waxaan ka rajaynayaa na daawanayo oo reer Minnesota ah in uu tababar qaato, maalintaasna caucuska aado. Runtiina taasaan ula xisaabtami karnaa dadka lasoo dooranayo. Wajazaakum Allah khayr, waana update aan siin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Sahre Axmed aa la dhahaa, from Daar Faaruuq Masjid. Maanta anigiyo walaashay Idil waxaan halkaa u joognaa this powerful day. Maanta waxaan u imaanay inaan support garayna dadkeennii Soomaaliyeed oo jididka laga qaqabsanayo, inaan u muujino garab istaag iyo Muslim Coalitionka. Aragteen maanta this powerful day oo intaasoo chairs buuxday, wax kala maqnaa ma laha, dad Soomaaliya, dad Muslimiinta jamaca. Waxaan dhihi lahaa: Soomaaliya, ha baqina, dadkiina garab istaaga. Waddanka waad joogtaan, citizen ka tihiin, xaqaad u leedihiin, taxpayer aad tihiin, ha baqina. Dadkiina kaloo la ugaarsanayana garab istaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynaya walaashay Idil Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Idil Faaraxa la dhahaa. Maanta waxaan joogaa Muslim Coalition Isaiah event oo Light in the Storm oo la dhahay, because kulligeen waa ku wada jirnaa. Waxaa imaaday maanta Muslimiin, dad oo maxaa la dhahaa other faith ah oo Kristaan iyo other faiths ah. Waxaa imaaday multicultural, every race. Maasha Allah, 6000, over 6000 people aa ku ahayn oo aan wada, maxaa la dhahaa, wada jirno oo one agenda aan wada qabno. Ileen qof walbo, maxaa la dhahaa, haddii la dhaho housing, haddii la dhaho education, waa ka midnaysannahay. So inaan muujino inaan wada hal voice lahaano, inaan muujino inaan quwad leenahay kulligeen, inaan iskugu wada imaano aan imaanay. Aadaa ugu faraxsanahay maanta, wallaahi, maasha Allah. Dadkeena say u imaadeen, dadka kale say u imaadeen, isla wada istaageen oo hal agenda iyo hal cod aan isla lahaano.
Maanta waxaan halkaan isugu nimid runtii xafladdii iyo barnaamijkii aanu qabanqaabinaynay 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaanu habeen walba liveka u soo gelaynay. Caawaynu miraheedii haynaa. Waxaa caawa halkan ka dhacay iskutaggii ugu weynaa oo ka dhacay State of Minnesota. 6000 oo qof oo diino kala duwan haysta oo midabo kala duwan haysta isku yimid, oo kulligood raba inay awood wada dhistaan, cadowga kan White Houseka ka soo hadlayana iska kaashadaan, nimankan afka xirtay oo mooryaanta ahna aynu maaragtay iska celinno. Halkaa waxaa maanta lagu ballanqaaday inaynu dadku ay ku soo biiraan, inay noqdaan delegate, inay caucuska noqdaan. Sababto ah caucuska sababtaan awoodda u saarayna idiin sheegayaa. Caucusku waa meesha lagu kala doorto cidda imaan doonta November 5keeda. Dad badan baa xisbi kasta ka dhex tartamaya. Marka processka dadka lagula xaajoodo oo dadka maaragtay lagula negotiate gareeyo waa caucuska. Marka dadku caucus bay noqdeen. Adigu haddii aadan maanta imaanin, xaqiiqatan waa laguu baahan yahay. Tag masaajidda kuu dhow. Maalmo qaarkood live baan soo geli doonaa.
Lambarkaygu waxa waaye waa 612-224-0098. Lambarkaa qoro, message noo soo dir. Waxaa runtii muhiim ah inaad noo timaadid oo aan la baqin. Haddaad baqdo oo aad cabsato, dhaqan Soomaaliyeed maba aha. Aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Farxad bay noo tahay maanta, insha Allah.
We know what these Republican guys are up to. They're trying to whip up hatred against us. They see us as the scapegoats and they're attacking us for it. This tactic is not new. It's been going on for as long as humanity has had empire. It's been going on for, see, Diocletian. His empire was crumbling. Had to blame Christians to get them. Justinian, his empire was crumbling due to warfare and climate. So he attacked minorities in his empire. This has been going on since the time empires began. Whenever things are going down, economically, militarily, culturally, they attack innocent people. They attack minorities. They launch their attacks and they hate against us. But we are in the 21st century. We have all the examples of history before us. We will not crumble and we will not break. We are law abiding citizens. Most of us are citizens. We follow the rules. We have jobs. We have restaurants. Look at Karmel. Karmel would have not been built if we had not been law abiding citizens. And now Mr. Trump, all the way in D.C., who hasn't even met a Somali person, is trying to whip up hate against us just to get power for his billionaire friends. But we Somalis, we've been through a lot. We are not afraid. We will not break. We are law abiding citizens. We will not break the law, but we will not, under any circumstances, crumble. Thank you very much. Assalamu alaikum.
Magacayga waa Cabduqaadir, Masjid Daar Faaruuq baan ka socdaa. Maanta kulan ballaaran oo ka dhacay Minneapolis Convention Center oo dad ka badan 6,000 oo qof ay isugu yimaadeen oo aanu ka qayb galnay oo weliba aan ka hadalnay aniga iyo gabar la yidhahdo Idil Faarax. Waxaanu community-yaashaas kala duwan, dadkii meesha isugu yimid oo isugu jiray caddaan iyo madow iyo qolo walbaba, waxaanu ka hadalnay haddaan nahay Soomaali in aan state-kan cidna aanay naga xigin oo annagu aan leenahay. Waxaanu ka hadalnay in aanu maaragtay dadka kale aanu ka codsannay inayna garab istaagaan. Annaga cidna kama baryano inayna caawiyaan ama ayna save gareeyaan, laakiin waxaanu u sheegnay inayna garab istaageen, ayna garab istaagaan. Aad bayna ugu farxeen. Soomaaliyay, ogaada, haddii guri aad leedahay ama guri aad ku jirto, lama sugo cadowgaaga inta ay guriga kugu soo gelayaan. Bannaanka ayaa loola baxaa oo dagaalka la galaa. Dagaalka annagu aan ku jirno hadda waxaa weeye public in aanu madaxweynaha iyo dadkaas maaragtay ICE aan tusno inaan nahay gobolkan gobolkanagii, meelna aan uga socon, cidna aanay inaga xigin. Waad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Cilmi Cabdi. Waxaan ka mid ahay maaragtay dadkii shirka maanta ka soo qayb galay, Daar Faaruuq ka socday oo barnaamijkan in muddo ah wax ka qaban qaabinayay Daar Faaruuq iyo Bloomington area. Runtii waxay noo ahayd maaragtay maalin weyn oo dadka muslimiinta ah iyo dadka maaragtay ku nool gobolka Minnesota ay muujiyeen dareenkooda iyo programka ama ajendaha ay qabaan ee u ah maaragtay hortuminta u leh ama muhiimadda u leh inay xaqiijiyaan, ay la fadhiistaan ama ay kala doodaan dadka la dooranayo ee gobolkan laga dooranayo. Waan aragno beryahan waxaana soo wajahay cabsi communitygeenna, iyadoo madaxda waddanka ugu sareysa, madaxweynaha, uu maaragtay si xun communitygeenna uga hadlay, diiradda uu saaray ama focuska ku jeediyey ICE nala ku soo daayey, gobolkeenna uu noqday meel xasrad iyo cabsi iyo dadkii ay soo wajahday maaragtay baaqdin aad u fara badan. Runtii waxay maanta inoo tahay tani jawaab u tahay dadka la dooranayo iyo ajendaha dadka muslimiinta ee muhiimadda u ah ee ah mataqaanaa in communitygeenna ay noqoto community awood muujisa, codkooda muujiya, danahoodana soo bandhiga. Gobolka hadday noqoto xagga affordabilityga ama caafimaadka, housingka ha noqoto, mataqaanaa dhallinyaradeenna in loo helo barnaamijya activity, dadka muslimiinta caalamkana ee Gaza ugu horeysa dhibka lagu hayo in laga difaaco, inaan maaragtay muujino dareenkeena arrintaas aan ka qabno. Waana runtii aad iyo aad ayaan u muujinay, waana ku faraxsannahay in ajendayaashan dadka la dooranaya ay maanka ku hayn doonaan.